Taliyaha guud ee ciidamada madaniga.
Maanta raggan iyo dhallinyarada halka taagan waa ciidamadii SSB ee jiidaha hore ka dagaalamay. Marnaba ka tanaasuli mayno taaka ka mida dhulkayaga.
Qaar aan aqoon siyaasadeed lahayn ama hadaf kale lahayn ama halganka ragga kula midaysnaynba kolley way marayeen, waa la soo diray.
Taliyaha guud ee ciidamada madaniga Maxamed Sahal oo ku soo dhaweynaya cid kastoo reer Somaliland, Qorlugud, siyaasiyiintiisii, waxgaradkiisii, mas-uuliyiintiisii, xukuumadda, cid kastoo reer Somaliland waan ku soo dhaweynaa Qorlugud oo nabada. Welcome, welcome baan leeyahay. Somaliland ha israacda, ha guulayso. Siyaasiga da'da yara reerka waa aqoon-yahanka, waanu soo dhaweynaynaa. Mid kastoo inaga tirsan waynu soo dhaweynaynaa. Qorlugud oo barwaaqaa, Qorlugud oo nabadgelyo ah, ku soo dhawow dalkaagii. Aad iyo aad baa ciidankaaga kuu soo dhaweynayaan.
Waxaan soo dhoweynayaa saaxiibka Siciid Cabdi Jaacaf Liwaa. Runtii waa aqoon-yahan da'yar oo siyaasiya iyo jiidihii hore dagaalka. Waa ku soo dhoweynaynaa. Maanta raggan iyo dhallinyarada halka taagan waa ciidamadii SSB ee jiidaha hore ka dagaalamay. Wax kasta oo dalka iyo dadka lagu difaacayo waan taageeraynaa, laakiin marnaba ka tanaasuli mayno taaka ka mida dhulkayaga. Siyaasiyiinta dhallinyarada ee dee dadku cayatay deegaanka ka dhashana waanu soo dhaweynaynaa, adna kuu soo dhaweynaynaa. Jiidihii hore ee maxay degmada Qorlugud, dee taliyaha Maxamed Sahal oo isaguna iminka na soo gaadhay oo nooga yimid jiidii hore Cerigaabo, isaguna ah nin aad iyo aad difaaca dalka ugu suntan. Taliyaha waxaan u rajeynayaa inuu noqon doono hogaaminta koowaad ee dalka ee ciidamada SSB ee aad iyo aad.
Soo dhaweynayaa Siciid Cabdi, siyaasiga reerka ee da'da yar. Qaar aan aqoon siyaasadeed lahayn ama hadaf kale lahayn ama halganka ragga kula midaysnaynba kolley way marayeen, waa la soo diray. Laakiin kan aad iyo aad baan usoo dhawo, si gaaraan usoo dhaweynaya, waana xirjaalu deegaanka gashaday iyo dadkiisa. Aad iyo aad baan u mahadsan.
Ilaahay baa mahad leh. Siyaasigeena daada yar leh inu soo dhaweynanaa 90% guulaysta, dhammaanteena waa guulaysanaa kule. Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baan ciidanka jiidda hore Qorlugud ee SSB, taliyahooda, dableyda iyo alifleyda, dhammaantiin sidaad noo soo dhaweyseen waa idinka mahad celinaya. Runtii maaha aniga markii koowaad aan imaado jiidda oo dee ciidanku intaa uu SSB asaasnaaba waan idiin imanayey, idinla dareen baan ahayn. Ragga roobla dhaca, ilmigu roobla dhac bay odhan jireen. Maanta ay kow tahay Qorlugud iyo inay ciidanka u yimaadaan anigu ma yihi. Maalintii dhacaysay baan idinla joogay, maalintii layda aasaasay ee duruuftaynu ogeyn aad ku aasaasanteen ayaan idinla joogay. Waxa weeye mar labaad iyo mar saddexaadba taageerada aad ii muujiseen iyo soo dhoweynta aad ii muujiseen. Waxaan leeyahay sidaa aad qaranka iyo deegaanka ugu heelan tihiin, dee in yarbaa hadhayn jiibay Soomaalida odhan jirtay. Maanta si wacan baa qaranka iyo siyaasiyiinta deegaanka iyo xusbiga xukuumaddan ka dhashay waddan iyo waddanka ka talinaya idiin og yahay halkaad difaaca qaranka iyo deegaanka kaga jirtaan. Abaalkiina ma gudi karno, imaanshiya abaalkiinu ma noqon karo, wax yaroo laydiin keenay ma noqon karo. Abaalkiinu jannu insha Allahu noqonaya. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaa markaa dhammaantiin, anigoo aan idinkala gurayn. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wixii dambana dee waa wada joognaayo, fadhiga ayaynu isku waraysan doonaa.